Magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland waxa uu sarakac ku yimid qiimaha lagu iibiyo roodhida dhaadheer. Roodhida ayaa hore shirkaduhu waxay dukaamada ka siin jireen 2000 oo shilinka Somaliland, iyadoo dukaamaduna ay siin jireen 2500. Hadda shirkadaha ayaa dukaamada ka siinaya 2500, halka ay dukaamaduna siinayaan 3000. Kor u kaca qiimaha roodhida ayaa shirkaduhu ku micneeyeen sarakac ku yimid dhinacyada daqiiqda, sonkorta, shidaalka iyo saliidda oo ay isticmaalaan soo saaristeeda. Sarakacan ku yimid qiimaha roodhida ayaa soo ifbaxay kadib markii 24kii saac u dambeeyey si aadan loo qaadaadhigayay muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay oo ku aadanaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha roodhida sameeya oo ku dhaaranaya islamarkaasina ku ballamaya inay kor u qaadi doonaan qiimahay ku iibinayaan roodhida. Arrintan ayaana dhalisay falanqayn iyo sidoo kale hadalhayn badan oo ku aadan dhinacyada kala duwan ee bulshada. Waxaana xusid mudan in badi xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ku baaqeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, iyagoo dhankooda cabaareeyey tallaabadaasi xisbiyada mucaaradku. Waxaana xusid mudan in maanta keligii dambe ay ciidamada booliska ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen qaar ka mid a mas-uuliyiintaasi shaaciyey inay kor u qaadi doonaan qiimaha lagu iibiyo roodhida, iyadoo dhankeeda wasaaradda ganacsiga mas-uul u hadlayna uu sheegay inaanay ku raacsanayn qiimaha kor loo qaaday ee roodhida. Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in sarakaca ku yimid qiimaha lagu iibiyo roodhida uu ku egyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland oo aanu weli gaadhin magaalooyinka kale ee dalka, balse waxaa xusid mudan in magaalooyinka kale ee dalku ay magaalada Hargeysa kala saman yihiin qeybaha kala duwan ee maciishada oo kor u kacday.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.